بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 65aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 29aad ee fii suurati Alfatxi, wuxuuna ku egyahay aayadda 14aad ee fii suurati Xujuraat, wuxuuna ka kooban yahay 15 aayadood. Muxamadun rasuulullah. Waxaan kusoo jirnay Suuratulfatxi aakhirkeeda, gebagabada suuradda nebigaa laga sheekaynayaa iyo asxaabta. Muxammadun huwa ay Muxammadun, kaas laydinka waramaayo, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay weeye. Intaasaa lagaga baxay, intaasaana sharaf ugu filan inuu yahay rasuulullah, rasuulkii Ilaahay soo dirsaday. Asxaabtii baa loo gudbay. Waaladiina, kuwa, macahu, isaga la jirankiisa oo asxaabtiisa ah, ashiddaa'u, kuwa ad adag weeyaan, cala alkufaari, gaalada way ku ad adag yihiin, ruxamaa'u, kuwa isu naxariisasho badan weeye, baynahum, dhexdooda. Kolka intaas waa dhaqankoodii xagga cibaadada. Markay Rabbi la dhaqmayaanna arag, taraahum, waad arkin, asxaabta nebiga baad arkin, rukacan, iyagoo rukuucan, sujadan, iyagoo sujuudan. Maxay u rukuucayaan, u sujuudayaan? Yabtaquuna, xaal ay raadinayaan, fadlan, dheeraad, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka raadinayaan. Dembi dhaaf bay rabaan, jannay rabaan, wa ridwaanan, iyo raali ahaansho Ilaahay bay raadinayaan. Siimaahum, calaamadahooduna, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooday ahaatay, min athari sujuud, sujuud daraadkeeda xaal ay tahay. Wejigoodii baa nuuraya, raxmad Allah wejiga dushiisa ka muuqanaysa. Qofka muslimka ee tukada wejigiisa nuur baa ka ifaaya. Markaad aragtid waad garan inuu yahay ahlu salaa. Daalika, kaas la soo sheegay baa, mathaluhum, asxaabta tilmaantoodii ah, fi tawraati, kitaabka Towraad la dhaho ku yaal. Tilmaamahoodu inay sidaa yihiin: ashiddaau cala alkufaar, ruxamaau baynahum, taraahum rukacan sujadan, yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Sidaa.
Inay yihiin baa ku tiilay Towraad, kitaabkii Nebi Muuse la siiyey. Marka Towraadda baa laynoo sheegay tilmaantay ku lahaayeen. Towraadduna si walbay u tilmaantay tilmaantoodii, dabeecadoodii iyo dhaqankoodii iyo cibaadadoodii, wax walbay ku tilmaantay. Tilmaantay Injiil ku lahaayeenna waa tan: Wamathaluhum, asxaabta tilmaantooda, fil Injiili, kitaabka Injiil la dhaho gudihiisa lagu tilmaamayna, ka zarcin, beer oo kale weeye. Zarcigu waa geedku markuu yar yahay, zarcigaasoo akhraja, soo bixiyey, shad'ahu. Shadciga waxaa la yidhaahdaa geedku markuu baxo. Geedku marka hore waa hallaan, dhinacyada wuxuu ka bixinayaa laamo kale oo fara badan oo isaga ku taagan, oo waa isku jirid oo hal jirid bay ku wada taagan yihiin. Xagga mid baa ka bixin, xagga mid baa ka bixin, mataanaha dhinacyadiisa ka baxaya baa shadi la yidhaahdaa. Oo fa aasarahu, Ilaahay xoojiyey markii dambe, oo fastaqlada, adkaaday oo jirid yeeshay, oo fastawaa, isku taagay, calaa suuqihi, jiriddiisii, oo dabayluhu aanay leecleecin karin. Yucjibu zuraaca, oo dadkii bayrtay ay aad ula yaabeen markiiba siduu u baxay. Sarciga soo baxay waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, mataanaha dhinacyadiisa ka baxayana waa asxaabtiisii. Maxay kordhiyeen? Waxay kordhiyeen, way kaalmayeen, way u hiiliyeen, way xoojiyeen. Diinkii uu watay baa wuxuu isku taagay awood ah innaba caadi ahayn. Caalamkii oo dhan baa la yaabay. Markii hore muxuu ku bilaabmay? Hal ruux iyo dhowr dhinacyadiisa taagtaagnaa oo hadba dhinac u eryanayo oo aan awood lahayn oo la gumaysanayay. Ilaa tilmaantay Injiil ku lahaayeen waa taa. Mu'miniinta maxaa sida geedkaasoo kale looga dhigay? Ilaahay sidaasuu yeelay liyaqiida, inuu ku ciilo daraaddeed, bihim, mu'miniinta, alkufaara, gaalada inuu ku ciilo. Wacada Allaahu, Alle wuxuu u yaboohay, alladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, oo minhum, mu'miniinta ka mida, Makfiratan, dembi dhaaf buu u ballan qaaday, wa ajran, iyo ajar, cadiima, oo weyn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xujuraat, aayadaheeduna waa 18 aayadood. Suuraddan waxay culayskeeda saartay akhlaaqda, waxa edabta la yidhaahdo. Mufasiriinta qaarkood waxay ku magacaabaan Suuratu Akhlaaq, siday gobonnimada iyo agaasanaanka iyo hanaanka uga hadashay wax uga hadlaa lama arag. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Bacd almufasiriin aayaddan sabab nusuul bay u sheegaan. Waxay yidhaahdaan niman leer baadiye ah oo Banuu Tamiim la yidhaahdo baa soo shirtagay. Markay soo shirtageen bay rasuulka u yimaadeen. Nimankan rasuulka waxay ula yimaadeen nin madaxa oo aanu ka damayno oo isu kaaya duwa oo noo arrimaya noo samay. Markay taladaas soo jeediyeen ayaa intaan rasuulkiiba hadlin Abuubakar hadlay oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, odagan Aqrac bin Xaabis la yidhaahdo baa nin degan oo waxgarad ahee ha loo calama saaro." Markaasaa Cumar yidhi: "Qacqac baa ka fiican." Kadaba hadalkii uu Cumar ka daba hadlay baa Abuubakar ka carooday. Markaasuu yidhi: "Cumarow, labada nin inayan isku mid ahayn waad og tahaye, anaad igu dabar jebinaysaa." Markaasuu Cumar yidhi: "War adiga kuguma dhabar jebinaayee, ninku ninka waa ka fiican yahay." Intaan rasuulkii hadlin baa shan erag oo kulul laysdhaafsaday, canaantanaa timid. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaah iyo Nebi Muxamed rumeeyayow, laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, amar ka mida umuuraha, ha ku degdeginina, ha ka horkicinina, bayna yaday Illaahi, Ilaahay hortiis, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Ha isdhaqaajinina, maslaxaddii baa laydiin yaqaan, Allaa laydiin yahay, rasuul baa laydiin soo diray. Qowl iyo ficil midna ha ku nuuxsanina, wixii Ilaahay idiin diray qabta, wixii rasuulku idinsoo gaadhsiiyeyna ku camalfala. Maba habboona talo rasuulka Ilaahay joogo ku dhiirasho iyo munaaqasho iyo wax iska weydiin iyo ra'yi ku tuurid iyo waxaas ma jirto. Kolka waa edeb midda ugu weyn In Ilaahay laga edeb qaato oo rasuulka laga edeb qaato oo iyagu waxay ku taliyaan la qaato oo aan talo iyo go'aan la gaarin oo aan ra'yi la muujin oo aan gar la naqin Alla iyo rasuulka hortood. Rasuulka suga, ha ka hor dhicinina. Wattaqullaha, Ilaahayna ka cabsada oo is ilaaliya. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, Alle maqlitaan badan weeye waxa lagu hadlaayo, caliimun, qalbiga waxa ku jirana waa ogyahay. Rasuulka sidii loola dhaqmi lahaa waa tan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, laa tarfacuu, kor ha u qaadinina, aswaatakum, codkiina, fawqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa ha ka saramarinina. Haddaad la hadlayso oo dani kaa gasho, kor ha u hadlin oo ha qaylinin. Markuu noolaa lagama saramarin karin, hadda uu dhintana codkiisii baa dhiman, isaga uunbaa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waana xadiidka iyo Qur-aanka laga maqlay. Kormarin waa la diiday, sow maaha? Halkan waxaa laga hadlayaa codkaaga codkiisu yuusan la simin. Walaa tajharuu, hala jahrinina, lahu, nabiga, bilqowli, oraahda ha kula jahrinina, ka jahri bacdikum, qaarkiin siduu ula qayliyo, libacdin, qaarka kale. Sidaad idinku codka kor isugu qaadaan oo u sheekaysataan, sidaasoo kale maaha nebigu. Waa rasuulkii Ilaahay, waa khayru khalqillaah, waa xabiiburaxmaan. Saa hawla hadlinina. Haddaad yeelin weydo oo codkiisa aad kaaga ka sara mariso ama warka aad ku taagtaagto, maxaa imaanaya? An taxbada acmaalukum, acmaashiinii inay burto. Nacid la nacayo ayaa laydinka reebay. Xasanaadkiinii oo dhan in baasiin lagu shubo oo hal mar huf ay dhahaan. Wa antum, idinkoo, laa tashcuruuna, ogeyn. Taladaas markay timid, asxaabtu qaadatay awaamirtii Ilaahay oo rasuulka qiimigiisa ay barteen oo isluubta ay barteen oo edebta ay dhaqangeliyeen, ammaanta u soo hoyatay arag. Ina aladiina, Kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codkooda cinda rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, kuwa codkooda hoos u dhigaya, ulaa'ika duulkaas, alladiina duulkii weeye, imtaxana Allaahu Ilaahay uu imtixaamay quluubahum quluubtooda litaqwaa Alle ka cabsi baa lagu imtixaamay, oo markii warkii Ilaahay uu yimidba waa dhaqangeliyeen. Kolkan abaalgud maxay leeyihiin? Lahum kuwaasu maqfiratun dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun cadiim iyo ajar weyn bay leeyihiin. Taqway heleen, dembi dhaaf bay heleen, ajar weyn bay heleen. Ina aladiina yunaaduunaka, niman reer baadiye ah baa rasuulka u yimid goor 6da saac ama 12ka ee maalmayd baa laysku soo beegay. Rasuulka oo aqaladiisii ku jira ayaa la yidhi natusam. Kolkaasaa la yidhi sagaalkaa qol buu leeyahay. Kolkaasaa dhabarka laga dhawaaqay, yaa Muxamed ukhruj ilaynaa, war noo soo bax Muxamedow bay yidhaahdeen. Rag baan nahay baadiyaha ka yimid oo gabayaabaa ku jira, caydayada ka soo waagsan meeso, ammaantayaduna meel bay ku gaadhsiine, noo soo bax. Rasuulkii Ilaahay baa loo cagajuglaynayaa oo boqoraday waxaa kaga arad bixin jireen. Canaanta ku dhacday arag. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu qaylinaya min waraa'i alxujuraati qolalka dhabarkooda, qoluu ku jiro ma yaqaanaan. Kolkaasaa sagaalkii mid walba dhabarka laga dhawaaqay, hal mar baa la isla wada qayliyey. Ilaahay wuxuu yidhi aktharuhum badankood laa yacqiluuna waxba kala garan maayaan. Intooda badan waa dad qallafsan oo aan waxba garanayn, risaalada ma yaqaanaan, nubuwada ma yaqaanaan, nidaamka madaniga ma yaqaanaan, waa leer baadiye, waxoodoo dhan istaagaasay ku dhammaysanayaan, wax dib loo dhigtaa ma yaqaanaan. Kolka wixii u habboonaa siduu Ilaahay ugu sheegay arag. Walow goor annahum iyagu Sabaruu, hadday dulqaadan lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aad iyaga uga soo baxayso. Haddii 6da saac ee maalmeed la joogo, nisaac kadib duhur baa la tukan lahaa, rasuulku masaajidkuu imaan lahaa. Hadday leer magaal yihiin intaa waa garan lahaayeen. Ummadda intay waraystaan uu soo baxaa, duhurkii buu yimaadaa baa la odhan lahaa, masaajidkay ku sugi lahaayeen. Lakaana, dulqaadashadaas baa khayran lahum, iyaga u khayr badnaan lahayd. Kolka gefkaas ay ku kaceense, wallaahu Ilaahay ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Kolka nimanka sida loo canaantay iyo sida hadana loogu dulqaatay waad yaabtaa. Waxaa loogu dulqaatay badownimada iyo jahliga ayan la socon risaalada iyo diinta iyo axkaamta nubuwada ma yaqaanaan. Aqoon la'aantoodii baa loogu dhaafay, waase la canaantay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan sabanasuul bay leedahay. Nin Waliid bin Cuqbah la yiraahdo baa jirin jiray. Waliid wuxuu ku hooyo ahaa Sayid Cuthmaan. Rasuulkaa diray. Waliid waxaa loo diray niman Bani Xaaris la yiraahdo. Keligiis buu ahaa. Dhexda markuu sii marayay baa Ibliis ku darsamay. Kolka Waliid iyo reerkaa loo diray eed baa u dhaxaysay jaahiligii qabla al-islaam baa xoogaa la kala tamanayay. Kolkuu ku soo dhowaaday ayaa wax istuseen, balaayaa waswaasisay. Wuxuu is yidhi waa lagu dilin. Wuu iska soo noqday. Madiinuu yimid. Wuxuu yidhi nimankii waa i soo eryeen. Suubanuhu ciidan buu diyaariyey Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo. Nin dagaalyahana oo geesiya baa loo soo dhiibay. Rasuulku wuxuu yidhi nimanka ha loo tago, islaamnimaa lagu ogaa, ha loo kuur galo, waa loo gabanayaa, muskaa madaxa loogu qabanayaa. Hadday say sakada u diideen, salaadii iyo shacaa'irtii islaamka iyo diintii iyo aadaankii ay u gooyeen, waa wixii la sheegayaye ii keena baa rasuulku yidhi, waan u talinayaaye. Dad iyo addoonyaba soo kaxaaya, ha lay keeno.
Haddii loo tago iyagoo shacaa'irtii Islaamka haya oo aadaamaya, aqiimaya, tukanaya, Qur'aankii akhrinaya, yaan lala dagaalamin ee ha la waraysto oo ha la yidhaahdo: "War sakadii maxaad ku diideen?" Khaalid waa dhaqaajiyey ciidankii, meel u dhow bay degeen, way hubsanayaan. Duhurkii bay aadameen. War waa sidee? Wayba aadameene. Casarkii, maqribkii, cishihii, ilaa subaxii. Subaxii bay u tageen. War waa sidee? Ciidanku muxuu yahay? Idinkaan idinku soconnay oo maxaa dhacay? Sakadii baa diideen baa la yidhi. War ma aanan diidine, wax noo yimidba ma aanan arag. Mayaan Waliid bin Cuqba idiin iimaan? Nooma imaan, mana aanan arag. Aayaddu sababtaas bay ku soo degtay. Wadaadkiina canaan baa ku dhacday, magac xun baa loogu yeeray oo faasiq baa la yidhi. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid faasiqa oo falaago ah oo daacadii Ilaahay ka baxay, hadduu idin yimaado, binaba'in, war uu idinla yimaado, war weyn, fatabayanuu, caddaysta, an tusiibuu, inaad asiibtaan nacid la nacayo, qowman, dad nabada, bijahaalatin, idinkoo xaalkooda jaahil ka ah. Nin faasiqa warkiis baad cuskateen, idinka oo aan waxba caddaysan ayaad reero nabada weerarteen. Marka dambe ee xaqiiqada aad ogaataan maxaa dhicin? Fatusbixuu, waxaad ahaanaysaan, calaa maa facaltum, wixii aad horay u samayseen, naadimiina, kuwa ka qoomamooda. Aayadda nuxurkeedu waxa weeye, haddii war laguu sheego iska hubso. Dad been sheegaa jira, dad dadka isku diraa jira, dad waxaa jira naar afuufa. Ha iskala ordin warka. Sideedana waxaad ogaataa wax sheegsheegu ma fiicna. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiina inuu yahay ogaada, rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, Dhexdiina inuu ku jiro ogaada. Rasuulkii Ilaahay baa idinku dhex jira, waxyi baa imaanaya, lafihiina haw ceeboobinina. Low yudiicukum, hadduu rasuulku iniinta la yeelo, fii kathiirin, in badan gudaheed oo min al amri, talada, lacanidtum, waad mashaqoobin lahaydeen oo arrinka ku dhaqankiisa ma iinaan karteen. Rasuulkaa la rabaa warka in laga sugo. Rasuulka waxyi baa ku socda, Ilaahay baa la hadlaya. Marka wixii khayra isagaa idiin sheegaya, idinku ha degdeginina. Walaakin, hase yeeshee, Allaha, Eebaweyne, xabbaba, wuxuu idin jeclaysiiyey, ilaykum, idinka, al-iimaana, iimaankii buu Ilaahay idin jeclaysiiyey. Wasayanahu, Ilaahay waa qurxiyey iimaanka, fii quluubikum, quluubtiinuu ku qurxiyey. Wa karaha, Ilaahay wuxuu idin nacsiiyey, ilaykum, idinka, alkufra, gaalnimada, waalfusuuqa, iyo diinka baxa, waalcisyaana, iyo macsiyada. Dadu Alla hagaajiyey baa tihiin. Intaan Ilaahay baa idinka reebay, intii horena Ilaahay baa idin dooray. Kolkaasaa Rabbi ammaanay asxaabta oo yidhi: ulaa'ika, kuwa Ilaahay iimaanka jeclaysiiyey oo laabtooda ku qurxiyey, hum, iyaga ayaa, alraashiduuna, dad toosan ah. Marka in sidaa la helo oo Ilaahay ku ilaaliyo, fadlan, deeq weeye, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka timid, wa nicmatan, nicmo weeye Ilaahay xaggiisa laga helo. Nicmada iyo fadligu waxa weeye inuu qofkii iimaan la siiyo oo muslim toosan noqdo. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, Eebbe addoommadiisa giddigood axwaashooda u ogaansho badan weeye, xakiimun, oo xukum wanaagsan oo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhiga.
Wain daa'ifataani, aayaddan waxay xalinaysaa bulshada muslimka. Malaa'ig ma aha, mararka qaarkood waa isku dhicin karaan iyagoo muslim la yahay. Sidii loo heshiisiin lahaa kuwa isdagaalaya maahane mu'miniinta kale siday yeelin lahaayeen baa Rabbi noo sheegaya. Wa in daa'ifataani, haddii laba jamaaco oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, iqtataluu, ay islaayaan, laba qabiil, laba koox, laba degmo, fa aslixuu, heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda dhexgala, xabad joojin ka sameeya. Fa in bagad, hadday gardarooto, ixdaahumaa, labadii qolo midood, kolkii xabad joojinta la sameeyey, cala al ukhraa, tii kale hadday ku gardarooto, muslimiintii kale haddaad tihiin, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, midii, tabqii, gardarootay, xataa intii tafii'a, ay uga soo noqonayso, ilaa amrillaah, Ilaahay xukumkiisa, ilaa ay uga soo noqonayso karbaasha. Muslimiintii oo dhan baa lala hadlayaa oo meesha deganayd. Muslimka deegaanka degan oo dhan baa u gurmanaya oo dhexdooda galaya. Fa in faa'at, hadday soo noqoto tii gardarada waday oo khaladkeedii ay qirato, fa aslixuu, heshiisiiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad ku heshiisiiya, garsoor sameeya si cadaalada. Waxbaa dhintay, dhaawac baa gaaray, yaa dagaalka bilaabay? Si cadaalada u heshiisiiya. Markii dagaalkii uu dhammaado oo si qumaantiya u joogsado, si fiican u heshiisiiya oo wixii dhexdooda dhib ka dhacay xaliya. Kolkaad wixii kala gaaray fiirinaysaanna eex ha gelinina. Guud ahaan muslimiinay, wa aqsiduu, garsoor sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, Kuwa garsoorka sameeya. Ilaahay qofka cadaaladda sameeya buu jecel yahay. Maxaa heshiisiya laydiin leeyahay? Innamaa, war kale ma jiree, almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Kolka dadka walaalaha hadday isqabtaan, in la kala tago waa xaaraam. Kolka in la kala hagaago oo la walaaloobo oo la iscafiyo weeye. Dadka iimaanka ku kulmay iyagaaba walaalo ah, iimaankay ku walaaloobeen. Kolka fa aslixuu, heshiisiiya, bayna akhawaykum, labadiinan walaalood ee isqabtay dhexdooda heshiisiiya. Waajib idin saaran weeye. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada oo heshiisiiya, ha isku sii daynina. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariisto, naxariis Eebbe inaad heshaan. Yacni xil baa saaran mu'miniinta khilaafka iyo waxaas inay xaliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa markii shanaad oo yaa ayuha aladiina aamanuu la soo celinayo in dadka muslimiinta islaamnimadoodu ay adkaato ayaa dayr adag loo dhigayaa. Wixii burburin lahaa oo dhan baa laga moosayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, laa yaskhar, yuusan jeesjeesin, qowmun, rag, min qowmin, rag kale. Jeesjeesku waa maxay? Qofkii baa hadal ka sheegin, kolkaasaa lagu qoslin, waa ku faakihaysan. Qofka in wax laga sheegaa lama ogola. Xaqirid iyo liidid waa indhagubeed, waa laangaab. Eregyada aan aadka u isticmaalno shareecada Islaamku ma ogola. Casaa, waxaa la arkaa, an yakuunuu, inay yihiin kuwa lagu jeesjeesaayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwaan wax ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un, haween yaysan jeesjeesin, min nisaa'in, haween kale. Casaa, waxaa la arkaa, an yakunna, inay yihiin kuwaan lagu jeesjeesaayo, khayran, Kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwaan wax ku jeesjeesaya. Walaa talmisuu, ha ceebaynina, anfusakum, naftiina. Isku xiridda muslimiinta la isku xiraayo arag, yacni mu'miniintii oo dhan baa hal naf laga dhigay, sababtoo ah mu'minku waa xubin ka mida. Walaa tanaabasuu, ha isku tuurtuurinina, ha isku naanaysinina, bil alqaabi, naanaysaha xun. Naanaystu hadday fiican tahay dhib ma leh, laakiin tun naqsiyaabaa jirta oo ceebayna. Qof muslimana naanaysaha xun inuu yidhaahdo xalaal uma aha. Bi'sa al ismu, magac baabaas leh, alfusuuqu, faasiqnimo ah. Haddaad dadkii magac naanaysa oo ay dhibsanayaan oo caya aad ku ganganto, adigu faasiq baad noqonaysaa. Bi'sa al ismu, magac baabaas leh, bacda aliimaani, iimaanka gadaashiisa oo fusuuqnimo ah, adoo mu'mina faasiq in lagu yidhaahdo, sababtoo ah dadkii baa kaa baxsan waayay naanays ay necab yihiin oo caya baad ugu yeerin. Waxaa la yaab leh qofku inuu muslim yahay, dadkiina naanaysaha xun ugu yeerayo, isma qabanayaan. Canaanta ku dhacday arag. Waman lam yatub, qofkaan ka toobad keenin naanaysaha xun inuu dadka ugu yeero, fa ulaa'ika, duulkaas, hum, iyaga ayaa, addaalimuuna, kuwa gardarsanaya ah. Waa markii shanaad oo yaa ayuha aladiina aamanuu la soo celinayo. Waa tarbiyayn muslimiinta la tarbiyaynayo. Saqajaan dhammaantii baa loo diidayaa. Dad nadiifa oo udgaaya oo toosan baa la doonayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, ijtanibuu, ka dheeraada, kathiiran, in badan oo min addanni, malaha. Maxaa yeelay inna bacda adanni, malaha qaarkii, ithmun, dembi weeye. Daaya malaha, xaqiiqo ku socda. Walaa tajasasuu, haysjaasuusinina, waa dadka warka qaada, hays ceeb faaqidinina.
Walaa yaqtab, yuusan xaman, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale. Ayuxibbu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalka hilibkii, maytan, isagoo mayda, fakarihtumuuhu, taa waad nacdeen oo ma jeclidiin. Idinkoo saa yeelay bay ka dhigan tahay qof muslima. Tilmaan xan looga cararo baa Rabbi noo sheegay. Waxaa laga cabbiray walaalka oo mayda oo halkaa yaal oo aad cunayso, naftaadu kuma saamaxayso. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada oo xanta iska daaya. Ina Allaha, Ilaahay, tawaabun, Alle toobad aqbal badan weeye ciddii u soo noqota, raxiimun, oo naxariis badan. Halkan dadka oo dhan baa lala hadlayaa. Bal arag Qur'aanku siduu midnimada iyo wadajiridda Qur'aanku u tilmaamay. Yaa ayuhannaasu, dadow dhammaantiin, innaa, aniga Eebba ah ayaa, khalaqnaakum, idin abuurnay, jinsiyahan iyo meelahaad kala degan tihiin iyo afafkan aad ku kala hadlaysaan iyo magacyaalkan aad kala leedihiin, waxa wax ma aha. Asalkiinu Xaawo iyo Aadam baad gashaan. Waxaan min dakarin, lab, iyo wa unthaa, dhadig baan idinka abuurnay. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban, qaranno, iyo wa qabaa'ila, qabaa'ilo. Maxaan shucuub iyo qabaa'il laydinka dhigay? Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan. Haddaad rabtaan inaad ogaataan kiina idinku qiimiga badan, inna akramakum, kan idinku karaamada badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, waa kan idinku cabsida badan. Kala fiicnaantii waa taa, jinsiyana kuma tacalluqdo, luqana kuma tacalluqdo, abuuridna kuma tacalluqdo. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, Eebbe addoommadiisa danahooda iyo waxay yihiin iyo waxay rabaan og weeye, khabiirun, Alle xogogaala weeye. Qaalat alacraabu, aayaddan zaman nasuul bay leedahay. Waxaa jiray niman Bani Xaaris la yiraahdo.
Oo islaamku gaaray, laakiin aan ka dhergin islaamnimada oo aan cabbin, oo miyiga deganaan jiray, oo abaari ku dhifatay, oo soo daadoomay oo magaalada Madiina yimid, iyagoo kabna lulaaya kabna laadlaadinaya oo aad u rafaadsan ayay magaalada Madiina yimaadeen. Rasuulkaa loo yimid, waa loo abaal sheegtay oo waxay yidhaahdeen, annagu sida Quraysh iyo kulama aanaan dagaalamin, durbaba waan ku rumaynay. Kolka deeq iyo waxbay doonayeen. Kuwaas waa la edbiyey oo waa la canaantay oo waxaa la yidhi, haddaad islaamnimo iyo iimaan fiican aad leedihiin, waa waajibkiinii, idinkay idin anfacaysaa, ma aha rasuulka inaad u abaal sheegataan. Midda kale, Ilaahay waa idin og yahay iimaankiinu heerka uu maraayo iyo waxaad tihiin waa la og yahay. Inaad iska warbixisaan oo isbuuro saartaan ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi, qaalat il acraabu, reer baadiyihii waxay dhaheen, aamanaa, xaqii rumaynay. Qul dheh suubane, lam tu'minuu, weli iimaan kaamila ma iinaan yeelan, walaakin waxaase inin habboon, quuluu, inaad tidhaahdaan, aslamnaa, waan hogaansannay. Ilaahay wuxuu leeyahay, nimankan acraabta ahow, haddayba idinkaba taagan tahay inaad rasuulkii Ilaahay u abaal sheegataan islaamnimada aad soo islaamteen, weli iimaanka macaankiisii qalbigiina ma uusan gaarin. Muslimiin baan noqonnay dhaha, laakiin mu'miniin baan nahay ha odhanina. Walamaa yadkhul iliimaanu, ay walamaa yadkhul iliimaanu, weli iimaankii ma uusan gelin, fii quluubikum, quluubtiina weli iimaankii ma uusan gelin, waa uuse gelin doonaa insha Allah. Kolka haddeerba waa la joogaa. Wa in tudiicu Allaha, haddaad Eebbe weyne taladiisa yeeshaan, oo wa rasuulahu, rasuulkiisa taladiisa aad yeeshaan, laa yalidkum, idinkama nuqsaaminayo Ilaahay, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba. Ina Allaha, macbuudka xaqa lagu caabudo, qafuurun, alle dhaafitaan badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.